Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada Somaali TV. Waa barnaamijkii Caawa iyo Cawil. Aalaaba sidaad iiga barateen inaan halkan idinku soo gudbiyo barnaamijyo kala duwan oo aad kala socotaan Somaali TV. Haddaba daawadayaal, maanta qodobka aan idinku hayo barnaamijkeenna waxa uu ku saabsan yahay mashruuc ballaaran oo loogu talagalay in dib loogu habeeyo ama lagu horumariyo Abubakar Islamic Center, oo ah masaajidka ugu weyn magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ay Soomaalidu leeyihiin. Masaajidkan ayaa waxa uu communitiga ku lahaa kaalin muhiima, isla markaana arday badan ayaa ka soo aflaxday marka loo eego dhinaca barashada Qur-aanka. Sida kale waxaa iyana wax ka bartay rag iyo haween isugu jira Soomaali iyo dad ajaaniba diinta Islaamka. Dad badan ayaa ka shaqeeya. Haddaba soo looma baahna in la iswaraysto ama la kala helo xogo ku saabsan sida ay u shaqeeyaan santarada ama communitiyada kala duwan oo ay leeyihiin jaaliyadda Soomaaliyeed, iyagoo aan loo kala turjumayn? Qof walba tabashada uu qabo waxaa u soo gudbin karaa dadka maamulaya santarada ama goobaha dadka lagu horumariyo ama wax loogu qabto. Abubakar Islamic Center waxaa maanta barnaamijkeenna marti noogu ah, islamarkaana xogo badan naga siin doona iyo sida uu ku yimi mashruucan ballaarinta masaajidka Abubakar Asidiiq ee magaalada Minneapolis. Imaamka masaajidka waa Mawliid Cali, waa ninka koofiyadda qaba ee dhinaca bidixda fadhiya ee geeska ah. Waxaa kaloo isna barnaamijka maanta marti noogu ah, isla markaana nala wadaagi doona xogta mashruuca ballaarinta Abubakar Islamic Center, Cabdulcasiis Sugulle oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddoonka Islamic Center, isla markaana ah maamulaha ama hogaamiyaha mashruuca ballaarinta Abubakar Islamic Center ee magaalada Minneapolis. Haddaba dadweynahana daawanaya waxaan rabaa inaan la wadaago wixii su-aalah oo ay qabaan in ay soo wici karaan inta aanu barnaamijka ku guda jirno. Mashruucan muxuu yahay? Muxuu ku kacayaa? Maxaa laga rabaa? Maxaa xilligan loogu soo aadiyey? Muxuu masaajidkana qabtay tanii intuu jiray? Kaalinta masaajidada ee galbeedka. Bal marka hore su-aasheeda waxa aan ku bilaabayaa imaamka masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis, Mawliid Cali. Aan kusoo dhowo horta barnaamijka Caawa iyo Cawiliyo Somaali TV.
Waan dhawaa Cawil, aad baa mahadsan tahay.
Sugulle, sidoo kale adigana kusoo dhawow Somaali TV iyo barnaamijka Caawa iyo Cawil.
Waan dhawaa, aad baa mahadsan.
Mawlid, waxaad nooga warantaa, maadaama aynu qurbo joogno, kaalinta qurbaha iyo masaajidada maxay qabtaan? Maxaa laga faa'iiday intii qurbaha la yimi? Bal noo soo koob.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo walaal Cawil iyo bahda Somali TV ee kaalinta weyn ee maaragtay community u haysaan, khaasatan waagii dambe waxaan aada u fiirsanayay coronavirus ee saa dadka uga wacyigelinayseen. Aad baa maaragtay idinku bogaadinayaa. Ilaahay ajir badan idinka siiyo dadaalka aad wadaan. Taasi waa hordhac insha Allahu tacala aan rabo inaan cabiro shucuurka iyo dareenkay ku aadan Somali TV iyo kaalinta uu community uu kaga jiro. Haddii su-aashaada aan marka u guda galo, wax yar waxaa fiican taariikhda muslimiinta qurbaha iyo masaajidda iyo kaalinta ay masaajiddu ku leeyihiin identityga ama shakhsiyadda muslimka in la ilaaliyo. Intaynaan ka hadal, waxaan rabaa wax inaan dib u noqono oon fiirino Nabiga sal Allahu alay wasalam markii uu Maka ka haajirooday, migrationkii Madiina u aaday. Nabiga sal Allahu alay wasalam isagoo awoodo waxyaalo kaloo maaragtay badan inuu qabto, laakiin wixii koobaad oo maaragtay u ahayd ahamiyad u ahayd waxay ahayd inuu masaajid u dhiso. Markaas Nabiga sal alla alay slam masaajidka uu dhisayey message iyo risaalo iyo fariin ayaa xambaarsaneed oo ah haddii jiritaanka muslimiinta meel markay yimaadaan, haddii la rabo inay sii jiraan mustaqbalka boqolaal sano, waa inay leeyihiin meel kulmisa diintooda, maaragtay danahooda, midnimadooda iyo wuxdadooda ka shaqaysa. Taasina taariikhda Islaamka marka la fiiriyo waxaa asaas u ah masaajidka ayaa asaas u ah. Masaajidkuna ma aha bas meel intii lagu salaada lagu tukado lagu kala tago. Masaajidku waa meel dadku ku tukadaan, walaaltinimada lagu ilaaliyo, kii xanuunsan looga warhayo, kii dhibaataysan loogu gargaaro. Masaajidku marka waa kaalintaas ayuu muslimiinta oga jiray. Markaan su-aashaa dib ugu soo noqdo, muslimiintu meel kasta oo ay tageen, ma aha Maraykanka bes, muslimiintu markay Yurub yimaadeen, muslimiintu markay China tageen, muslimiintu markay India tageen, muslimiintu meel kasta oo ay tagaan waxa koobaad ay samayn jireen waxay inay masaajid dhisaan. Masaajidkaasi marka wuxuu astaan u yahay in meeshani ay degan yihiin dad muslimiin ah. Waxaa la yidhahdaa magaalo inay dad muslimiina joogaan in kale waxaa lagu gartaa Meeshaasi masaajid ma leedahay? Islamic center ma leedahay? Community center ma leedahay? Muslimiinta danahooda, tooda diiniga iyo tooda dunyawiga ahba ka shaqaysa. Marka masaajidka marka la fiiriyo kaalinta uu ku leeyahay waa taas weeyaan. Haddaan Maraykan u nimaano, Maraykanka Soomaalida communitygana waa looga soo horreeyey, muslimiin kaloo badan baa naga hortimaaday, wayna samaysteen masaajido. Southka markaad fiiriso, Texas iyo maaragtay Virginia, Washington iyo meelahaasoo dhan, masaajido waxaa arkaysaa la dhisay, ma garanaysaa, 70 sano ka hor, 80 sano ka hor masaajido la dhisay oo ilaa hadda dhisan, Ohio ka mid ah iyo meelo kaloo ka mid ah. Marka haddaan soo koobo, yani masaajidku iyo community center iyo Islamic center in la helo waxay ka dhigan tahay jiritaanka iyo badbaadinta generationka iyo ubadka soo socda, diintooda iyo akhlaaqdooda iyo wax iyaga markaasi dan u ah. Marka waxaan leeyahay, haddaan soo koobo, kaalinta uu masaajidka ku leeyahay qurbaha marka la joogo waa kaalin aad iyo aad muhiim u ah, waana laga maarmaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulcasiis Sugulle.
Yes.
Waxaad bal iiga warantaa xilligii la asaasay Abubakar Islamic Center.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Aad baa umahadsantahay Awil waa soo dhaweynta soo dhaweysay. Runtii wax yar haddaan dib ugu noqdo wadankan markaan nimi oo 19 dadku 1995, 1992 dad baa yimi. Waxaa runtii ay dadku markay yimaadaan waxaa ugu qiimo badan ee la yimaada diintoodii waa. Marka si diintooda lagu ilaaliyo waxaa bilaabatay barnaamij ah in la asaaso masaajid laga asaaso. Minneapolis marka dadku yimaadeen masaajid waxaa jira carab ay joogeen oo ay ku tukan jireen, laakiin wax Soomaali masaajid ma jirin. Taas waxay keentay in ragga qaarkood group aan ku jirro oo markaa dacwada gacanta ku haya inaan laga fikiro bal ummadda Soomaalida sidii masaajid loogu heli lahaa, laanna masaajid kale la saaraa xoogaa dhib baa iska jirtay. 1998 baan waxaan bilownay barnaamijka runtii in lacag la ururiyo, dadka la kiciyo, barnaamijka loo sheego. Waxay nagu qaadatay 7 sano nagu qaadatay in aan barnaamijkan aan lacagtii masaajidkan ku iibsanaynay la helo. Waxaan xusuustaa lacagtii markii aan ururinay lacag 1.7 milyan ayaa hal mar yani cash la ururiyey. Masaajidkana waxaa lagu iibiyey iyadoo sideedii ah, macnaha shilin interest ama lacagna laku lahaa deyna ma jirin. Marka 2005 kii bishii June ayaa masaajidkan la wareegnay. Markaan la wareegnay meel kiniisada oo runtii warehouse ah bay iska ahayd oo markaa qaab daran oo aan u baahan shaqo lafteeda. Isla marka sanad gudihiisa waxaan bilownay in dhismihii bal aan qaybta hore phase one waxaan ku magacawnay masaajidka iyo xafiisyada inaan dhisno marka hore. Masaajidka markaan dhisnay xafiiska lacag taqriiban 700 meelahaas ku baxday. Bishii September 6keedii oo 2006 ayaa la furay masaajidka. Abubakar waxaa la furay September 6 2006. Musallaha iyo xafiiska qaybta hadda xafiiska la isticmaalo oo maamulka masaajidka isticmaala. Masaajidka marka qaybta laba qaybood waa laba dabaq dabcan buu ahaa. Qaybta kale oo saddexaad, qaybta labaad waxaan u bixinay phase 3. Qaybtaas waa phase 2, afwan, phase 2. Qaybtaas waa qaybta hadda dugsiga iyo iskuulka ah, Islamic school ahayd. Qaybtaasna waxaa loo dhisay 2009. 2009 markaan dhisnay iyadana 1 milyan baa ku baxday runtii oo waqti dhib badan masaajidka ku jiray oo howlo badan jireen baan dhisnay. Alxamdulillah dadku si fiican bay runtii ay uga qayb qaateen. Waxda dadkaas lacagtaasna dadkaa bixiyey, waxaa hadda mataqaan bangi iyo ka tilmaahay dadka ku donation ku sameeyey. Meeshaan phase 2 waa dhamaaday. Qayb kale masaajidka waad aragtay, masaajidku aad buu weyn yahay, yani taqriiban 90,000 square feet waay. Qayb kale oo aan u bixinay phase 3 baa markaa harsanayd, waa qaybta warehouse-ka oo runtii hadda meesha weyn aan dhisayno, aan isku dayna inaan dhisno oo runtii dhaqaalo badan u baahnayd oo ilaa waaga 2009 ilaa maanta aan ka hadlayno aan sugaynay meeshaa dhisme in la dhiso. Sababaha keenana waan ka hadli doonaa insha Allah.
Waa tahay. Maadaama aad sheegtay masaajidka inuu weyn yahay, haatanna aad sheegteen inaanu rabno inaad rabtaan mashruuc ballaaran oo lagu ballaarinayo centerka inuu yahay. Muxuu yahay mashruucan waxa aad ballaarinaysaan iyo phaseka koowaad oo aad rabtaan inaad ka bilowdaan iyo sababta xilligaa keentay inaad bilowdaan mashruuc lagu ballaarinayo Abubakar Islamic Center?
Runtii waxaa keentay sababta anaga barnaamijkan phase 2 markaan dhameynay waxaan niyadda ahay inaan dhismaha isku dabadarro oo aan hawshan galno. Yani waxaa dhibta waxaa keentay markii 19 recession baa la galay waddanka og tahay 2008 ilaa iyo 2000 ilaa iyo 2015 buu socday. Yani waxaa awood runtii adkaatay in phase 3 oo lacag dhaqaale badan ku baxayo in aan ku dhisno yani lacag run dadka laga ururiyo. Iskana waxay noqotay dadkii waa yani masaajidii Abubakar runtii wuxuu ku bilaabay halka masaajid oo ugu weyn buu ahaa. Dabeedna masaajid badan baa ka macnaha magaaladii yeelatay oo qaar Abubakar bay qayb ka ahaayeen, qayb waxay ahaayeen masaajid kale. Waxaa batay masaajidii magaalada runtii oo dadkii marka waxaa kala qaybsamay yani xaggii mataqaan financialka iyo fundraisinada iyo marka waxaa adkaatay lacag intaa leeg in masaajidka yani phase 3 lagu habeeyo. Marka phase 3 waxa hadda keena waxa weeye waxaan u raadinay barnaamij ka duwan dadka in lacag laga ururiyo.
Waxaan idhi waa inaan raadsanaa shareeca compliant financing oo ah lacag lagu dhiso masaajidka oo laga helo bangi. Marka lacagtaas taas muddo raadinay, waqti bay nagu qaadatay runtii. Waxaan isku daynay bangiyo mataqaan fara badan oo Devon Bank mataqaan Chicago ku yaala, waxaa jira UIF kuwa la yidhaaho muslimiina, waxaa jira kuwa la yidhaaho mataqaana local magaalada jooga oo Western Bank la yidhaaho. Saddexdaa bangi oo awoodi kari waayo waxay yidhahaan ma samayn karo runtii. Marka bangi baa jiray runtii Islamic Bank ya oo ku yaala Sacuudi Arabia, Jidda. Barnaamijkaas markaan u bandhignay oo aanu nidhi barnaamijkaas u baahannahay, ogolaaday inaan mataqaan ay barnaamijkan ka qayb qaataan, qayb ka midana runtii ay lacag 5 milyan ah oo loan masaajidka siiyaan Oo deyn ah, deynkaasoo ah lacag la bixinayo oo mataqaan ay leedahay lacagtaas bangigu leeyahay.
Dayn ah.
Lacagta markaan helay baa runtii waxaan yani noo Ilaahay noo suurtageliyey inaan barnaamijkii kicino oo aan markaas yani anagu waxaaga kala haraan wuxuu ku baxaya ilaa iyo waxaa ku baxaya 8 milyan iyo bar baa ku baxaya lacag ku dhow. Laakiin 5 milyan markaan helnay, masaajidkuna lacag kala haystay ilaa milyan dollar meel haystay, lacag 2 milyan xoogaa ayaa naga maqnaatay. Taasa hadda waxaan ugu jiraa campaignki in barnaamijkaas lacagta lasoo ruriyo, isla markaasna markaas uu barnaamijkii si fiican face aan u sameynay runtii, qaybta iskuulka iyo qaybta mataqaan gymka iyo qaybta mataqaan qaybtaas waxay noqonaysaa qayb iyagu ay bangigu ay xoog saarayaan, sababtoo ah bangiga lacagta waxay nagu siiyeen oo runtii bangi waxa waa Islamic bank ah oo runtii yani muslimiinta ka caawina waxyaabaha resourceska ama waxa la yaqaan waqafka loo yaqaano. Waxay ku bixiyeen conditionkooda waxa waa inaad haysataa barnaamij community wax u taraya, dadka wax u taraya, hadduu masaajid yahay iyo hadduu yahay community kale oo ka faa'iidaysanaysa barnaamijka ay ka faa'iidaystaan. Saasay marka conditionkan ka baxnay. Markaan runtii applicationkii iyo barnaamij dheer oo fara badan iyo ayna weydiiyaan information fara badan kusan project yani financial report Laga rabay.
Shuruudihii laydinka rabay.
Backgroundka dadka masaajid gacanta ku haya, maxaa projectionkeena kale, maxaa ka rabtaa meesha waxay noqonayso, wixii dhan baan u diray yani application runtii muddo.
Waa soo dhaweeyeen marka.
Soo dhaweeyey.
Waa tahay. Mawlid Cali, maxay tahay muhiimadda uu u leeyahay communitiga dhismahan cusub ama ballaarintan mashruuca masaajidka Islamic Abubakar Islamic Center?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oon rabo insha Allahu tacaala daawadayaasha inaan arrintaasi la wadaago. Masaajidka Abubakar markii la dhisay dhowr iyo toban sano ka hor, baahidii communityga markaasi ay qabeen iyo dadku siday marka ahaayeen wax badan baa iska bedelay. Waxaan oranay marka masaajidka in mar kastaba generationka iyo jiilka markaasi nool baahidiisa inuu wax ka daboolayo. Marar badan masaajidka waxaa soo noqnoqda dhalinyaradu meel ay ku ciyaaraan oo gymnasium oo maaragtay ay entertainment camal u ah ma helaan, oo badanaa waxay aadaan meelo kale. Si marka dhalinyarada masaajidda ay u joogaan, si ma garanaysaa dadka communityga ay masaajidka u yimaadaan, khaasatan dhalinta oo iyagu wax badan hadda ay ku socdaan oo ma garanaysaa pressure badan saaran yihiin, yaa waxaan nidhi inaa masaajidkan inta dhiman la dhammaystiro iyadoo xoogga la saarayo spaceka gymnasiumka ah, oon isleenahay insha Allahu tacaala dhalinyaro badan ayuu masaajidka kusoo xidhi doonaa. Gymnasiumkaasi marka waa meel basketball lagu ciyaari doono insha Allahu tacaala, meel kaloo fitness ayay lahaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka mashruucan ballaarinta masaajidku communityga wax badan buu u tari doonaa. Kow, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala space dhalinta ay yimaadaan oo ma garanaysa gymnasiumka inay ka helaan. Labo, space ma garanaysa inuu noqdo dadkii maxaan ku rahdaa maadaama classrooms badan ay leeyihiin iskuul noqonaysa. Saddex, insha Allahu tacaala inuu noqdo meel dadku markay yimaadaan ay dareemaan inuu yahay communitygoodii. Hadda marka masaajidka dadka ay soo galaan, qofku wuxuu ku tukadaa un musallaha, wuu iska baxaa. Qofkii raba ma garanaysaa inuu intuu qaxwo qaato meel iska fadhiisto ama gymnasiumka aada ama intay hooyada carruurta soo qaadatay gymnasiumka ku ciyaara ma lihin. Marka waxaan isleenahay waxa ugu weyn oo hadda maaragtay mashruucan isleenahay community uu ku anfici doona waxa weeyaan in insha Allahu tacaala community baahidooda ugu weyn oo dhalinyarada ah in wax badan ka daboolo. Oo waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala in dhalinyarada marka intay ciyaaraan basketballka, xilliga salaada marka la gaaro inay in salaada yimaadaan, in dhalinyaro kale meelo kale oo ma garanaysa laga yaabo waxyaalo kale ay ku baran lahaayeen inay ka joogaan oo uga masaajidka baahidaasi uu ka dhammaystiro. Marka haddaan soo koobo, waxaan isleeyahay mashruucan dhismaha masaajidka waxa ugu weyn uu soo kordhin doono waxaa weeye in generationkan hadda jooga baahidooda qaybo badan oo ka mid ah inuu daboolo. Kowna ay ka tahay maaragtay gymnasiumka iyo spacekaas dhalinyarada insha Allahu tacaala loo dhisayo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Sugulle, maadaama aad ka mid tahay guddoonka guddiga Abubakar Islamic Center, Masaajidkuna ama centerkaana waqti dheer ayuu soo jiray xaruntan.
Sax.
Maxaa keenay inay waqti dheer idinku qaadato in xilligan aad bilowdaan mashruuc lagu ballaarinayo Abubakar Islamic Center?
Runtii haddaan isaan kuu sheegay, Cawil, runtii barnaamijkan waa barnaamijka markaan phase one iyo phase two ka hadalnay, lacaga yar baa ku baxay runtii marka loo fiiriyo hadda lacagta ku baxaysa. Waa qeybta ugu weyn oo masaajidka u baahan in macnaha la hormariyo. Taasaa waxay keentay runtii dhaqaalaha intaa la eg macnaha sidii loo heli lahaa ayaa dib u dhigtay. Saan kuu sheegay, bangiga hadda aan kuu sheegay lacag $5 million buu noo ogolaaday oo loan ah oo masaajidkan la siiyo. Taas waxay noo sababtay, alxamdulillah, noo fududaysay inaanu barnaamij ku dhiirano maanta la bilaabo. Lacagtaas markaan helnay lafteeda, waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo. Lacagtaas masaajidku dadka qaarka wax laga inaan u fahmeen masaajidka lacagta isaga iska leh akoon kusoo dhacaysaa. Masaajidka lacag barnaamijkan contract suyo waxa weeye lacagtaasi toos waxay u aadaysaa nin contractorka ah, akoonkiisa ku dhacaysaa. One penny, hal penny kuma soo dhacayo masaajidkeena. Runtii barnaamij aad u fiican waay. Toos waxaa loo dadka ka shaqeeya bay ku dhacaysaa lacagtu, toos u aadaysaa. Waana system dhisan oo bangiga uu habeeyey oo nidaamkiisa iyo systemkiisa biilkan u diraa iyagaa marka u habeeyey, lacagtooda ugu shubaa akoonkan laga fiiriya lacagta ugu jirtaa. Marka taas waxa weye runtii waxaa keentay, saan kuu sheegay, inaan finance helo. Financiga baan ugu dheeraaday because shareeca compliant ama waxa loo yaqaano shareecada sida islaamka wax lagu iibsado way ku adagtahay inaad ka hesho Maraykanka, aad bay ugu adagtahay. Waqti dheer bay nagu qaadatay. Tan kale waxaa waqti dheer qaatay runtii lafteeda inaan dadka lacag laga qaado oo mataqaan sadaqa ah inaan lagu dhisi karin lacag intaa ugu baahan tahay another waqti dheer inay qaadato. Tan saddexaad waxaan kuu sheegay recession baa jiray. Tan afraadna masaajidda maadaama barteen oo communityga ay kala aad u ballaaratay, waxaan runtii sidii hore Abubakar jaaniska hore oo lacag dadku siin jireen oo kugu mataqaan oran jireen masaajidkeeni waaye oo dadku wada kacay. Markaan dhisaynay masaajidka 2005, markaan iibsanaynay, ummadda dhan ba ka qayb qaadatay, yar iyo weynba. Dadku way bixinayeen lacagta, isteeda kale ka soo dhiibayeen dadku, aad ba runtii loo kacsanaa. Laakiin dadkii xoogaa waxaa sidii hore maadaama waxaa la yidhahda dadka iska caajiseen xagga lacag bixinta ama baahidii baad ku badatay, dadka waxaa weydiinaya. Marka anaga waxaan ku talagalay barnaamijkan ugu talagalo inaan raadsano habka lagu dhisi karo meeshaas ay noqotay inaan finance u raadsano, shareeca compliance u raadsano financial ah. Masaajidka waxaana ka helay bangiga islaamiga ah oo naga caawiyo runtii.
Waa tahay. Masaajidka Ha.
Ku dari karaa? Waxyar bar inaan ku daro arrinta Sheekh Cabdilcasiis uu sheegay, waa runtiis. Haddaan su-aashaada dib ugu noqdo, waxa keenay in intaas dhowr iyo toban sano meesha la dhisi waayey, communitygu dabcan waa awoodi waaye lacag intaa la eg inuu magaranaysa inuu aruuriyo. Waa la isku dayey donationada jimcada oo kale ama fundraisinada oo kale way kabi weyday in magaranaysa mashruuc intaa la eg hal mar la bilaabo. Waxaan kaloo rabaa daawadayaasha inaan u sheego mashruuca deynta ah, loankaasi ah, masaajidka laguma sadaqaysanin, waa deyn la rabo masaajidka inuu bixiyo. Taasi marka waa mid u baahan ma garanaysaa in la caddeeyo, sababtoo tahay Islamic Bank oo Jidda ku yaala lacagtani ribo ma aha oo interest ma, waa shareeca compliance oo ah waa nidaam qardi oo deyn ah oo shareecada waafaqsan oo intii aan qaadanay baan celinaynaa, laakiinse waa lacag la rabo communityga iyo masaajidka inay dib u celiyaan.
Sax waay.
Sababtoo tahay haddii bangiga hadda Maraykanka oo kale haddii deyntaasi masaajidka uu siin lahaa riba noqon lahayd. Annagu ma rabno marka meel masaajid ah oo community leeyahay si xalaala inaan u dhisno ayaan rabnaa, si ma garanaysaa shubha ku jirto ama ribo ayaan iska ilaalinaynaa.
Waa tahay, ma dhamaysatay?
Mid kalena waan ku darayaa adoo raalli ah. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego in lacagtan hadda 5 millionka hadda constructionka ku biloobay oo maaragtay hadda socda. Qofkii hadda Abubakar tagaa, haddaad degan tahay Minneapolis, waad imaan kartaa masaajidka Abubakar, waadna arki kartaa dhismaha siduu u socdo. Hadda gymnasiumki ayaa la bilaabay, qaybtii gymka, maaragtay cagacagafta iyo waxyaalahaas dhan baa taalla. Qofku wuu arki karaa shaqada every single day from Monday to Friday shaqa ka socota. Lacagtaasi bangi aan ka soo qaadana marka waa deyn aan rabno communityga inay bixiyaan, sababtoo tahay dhismaha la dhisayo waa dhaxalgal u haraya, ma garanaysaa, muslimiinta Minnesota, Minneapolis degan. Aniga iyo Sheekh Cabdicasiis iyo adiga annagoo dhan waa tegaynaa, bani aadan baan nahay, laakiin waxaan ka rabnaa inaan ka tagno sadaqa jaariya. Qof kasta inuu ka qayb qaato ayaan rabnaa.
Waa tahay.
Sax, waa sax.
Mashruucan ballaarinta Islamic Center, Abubakar Islamic Center, waxaa ku baxaya lacag aad u fara badan oo 8 ilaa 6 milyan. Marka waa 8 milyan cadadkeeda marka la isku daro.
Sideed.
Intaasoo lacaga mashruuc ay ku baxayso, ma weydeen mashruucyo kale oo communityga anfacaya oo wax loogu qaban karo? Abubakar hadda waa meel weyn oo ballaaran. Lacagtan waa badan tahay. Ma isleedihiin in lacagtaasina ay tahay mid ka imaan doonto communityga in waxyaaba badan lagu qaban karo?
Horta lacagtaas runtii waa lacag badan dabcan, 8.5 milyan lacag fara badan waaye, laakiin dhulkaan hayno hadda iyo barnaamijkan hadduu is laftiisu noo hirgalo, waxaan hadda halkay ku bilaabay inay tahay barnaamijkan waqaf. Waxaa ku jira barnaamijka resource buu noqonayaa, masaajidku noqonaya, waxbaa ka soo gelaya masaajidka. Maaha barnaamij runtii yani keliya oo la isticmaalayo masale maaha, waa meel masaajidka lagu talagalay masaajidka caawino, oo macnaha barnaamijkan ka hadlaya waqafka ahayd oo ah bangigu wuxuu naga caawinay lacag masaajid arran intaa leeg rangaranaysaan oo saa u weyn, macnaha kama bixi kartaan tasaduqu inaa ku dhistaan, waa inaa heshaan meel wax ka soo galaan. Marka qaybtaas waxaan isleenahay masaajidka lacagtaasu markay meesha gasho runtii wax badan baa laga faa'iidsanaya, community ka faa'iidsanaysa, masaajidkii baa ka faa'iidsanaya, programs baa lagu samayn karaa oo masaajidku leeyahay baa la rongareyn karaa. Wax badan baan runtii rajaynayna futureka inay ka soo baxdo.
Haddii alle.
Dhaqaalaha runtii dhismahana wadankan markaa fiirso aad buu koraya, yani 8.5 million waxa runtii waxa mataqaan dadku waxay moodayaan meel weyn kuma iibsan kartid, meel oo runtii cusubna ma tegi kartid. Lacag waxay noqonaysaa lacag fara badan oo dhowr iyo toban milyan bay kugu ama 20 milyan bay kugu tegaysaa. Marka yani mashruuca iyo dhaqaalaha hadda gelaya waxaan is leeyahay waa isu dhigmaan, waana runtii waana barnaamij aan isleenahay futureka wax badan baa community ka faa'iidaysaa. Wuxuu noqonayaa dhaxalgal community ka faa'iidaysto, dadkan mataqaan dhalinyarada ay sii wadaan sii ballaariya hadday rabaan. Laakiin anagu waan runtii barnaamijkan waxaan isleenahay runtii wax weyn buu community ku soo kordhi doonaa insha Allah.
Waa tahay Sheekh Mawlid, waxaad wax iiga sheegtaa waxyaabaha u gaarka ah ee uu qabto Abubakar Islamic Center ee muhiima ah communitiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan masaajidka Abubakar dadka Minneapolis degan ayaa maaragtay garan kara qiimaha uu leeyahay iyo kaalinta uu community kaga jiro. Waxyaalaha ugu waaweyn uu qabto waxaa ka mid ah horta masaajidka Abubakar, saad hordhaci hadalka ku sheegtayba, waa masaajid dhalinyaro badan oo qur'aanka xifdisay soo saaray, dhalinyaro badan oo international maaragtay ka qayb galay musaabaqaadka qur'aanka kariimka ah oo kaalinta koobaad soo galay Abubakar ayay ka baxeen. Macallimiin waxaa joogta, maasha Allah, khayr Allah siiyo, dadaal iyo carruurtii qur'aanka baraya. Marka qaybta qur'aanka masaajidka Abubakar aad buu ma garanaysaa ugu sarreeya. Waxaa kaloo ka mid ah Abubakar uu qabtaa qaybta macadka. Macadku waxaa weeye waa institute loogu talagalay qof kasta qur'aan ma xifdin karo, qof kasta ma aragtay memorizationka qur'aanka xifdiskiisa lagama yaabo qof kasta inuu xaafid noqdo. Saas daraaddeed macadku waa qayb ka mid ah masaajidka Abubakar, dhalinta in diinta maaragtay la baro, la fahansiiyo, qalbigooda la jeclaysiiyo diinta, qur'aanka ay akhrinayeen macaanidiisa ay fahmaan, identitygooda iyo shakhsiyadoodana ma aragtay lagu dhiso. Macadkuna marka waa 2 sano weeyaan, oo waxaanu haynaa arday high school ah iyo early college, high school iyagoo dhigta iskuulka sare ama dugsiga sare iyo maaragtay jaamacadka sanawaad sanadooyinka koowaad ayaan haynaa. Ardaydaasi marka waxaan u sameynaa diraasaad islaami ayay qaataan. Sidaas la ardaydaasi haddii counseling u baahan yihiin, la talin iyo waxyaalahaas oo kale waanu siinaa. Waxaa kaloo masaajidka uu qabto oo weyn waxaa ka mid ah masaajidku dabcan communitygu la taliyaa. Waxaa jira dhalinyaro ma garanaysaa laga yaaba opioid iyo waxyaalahaas ama ma garanaysaa u baahan intay yimaadaan masaajidka inay su'aalo qabaan. Imaamyada masaajidka ma garanaysaa arrintaas waa isku xilqaameen oo way sameeyaan, oo weekdays oo arkaysaan xafiisyada furan oo dadka ma aragtay dhalinta la talinayo iyo dadka waaweyn, ma garanaysaa mashaakisha qoyska iyo waxyaalihii la mid ah masaajidka qayb weyn buu ka qaataa. Waxaa kaloo masaajidka Abubakar uu qabtaa oo laga yaabo dadka qaarkood inay iska ma aragtay aysan ku baraarugsanayn, dadka xanuunsan in laga warhayo, la waco ma aragtay ama loo duceeyo ama masaajidka ma garanaysaa.
Aan ogeyn.
Waa dhaweyd waxaanu sameynay janaaza committee oo ah waxaa laga yaabaa tusaale ahaan qof maaragtay muslim oo Soomaaliya oo Minnesota ku dhintay oo cid ma garanaysaa aasti la waayo oo kale, masaajidka Abubakar baa hadda guddi u sameeyey oo ma garanaysaa in dadkaasi dhimanaya ama maaragtay ama maaragtay cid aan haysanin aasto in iyaga masaajidku isu taago oo ma garanaysa arrintaasi ay sameeyaan. Wuxuu kaloo masaajidku sameeyaa dabcan waxyaala aada u badan oo ay ka mid tahay in ma garanaysa haddii ay jiraan dad muslimiin aan ahayn oo Maraykan ah oo rabo ma garanaysa islaamka inay wax ka ogaadaan masaajidka ay yimaadaan. Hadda dhowr usbuuc ka hor dad baa masaajidka u soo islaamay oo markay Google gareeyaan maaragtay Minneapolis Abubakar masaajid baa u soo baxaya, way yimaadaan. Barnaamijkaasina ma garanaysaa masaajidka wuu sameeyaa. Inkastoo rajeynayna COVID-19 marka laga baxo in class non muslims ah oo loogu talagalay dadka Maraykanka ah inaan islaamka fahansiino inaan sameyno, leanna Abubakar ma rabno inuu noqdo bes un dadka Soomaalida bes inuu ku wajahnaado. Waxaan rabnaa diintan islaamka iyo fariintan islaamka inay gaadho dadka Maraykanka oo dadku ay soo islaamaan oo Abubakar uu noqdo meel minaarad ma garanaysaa ifinaysa ma garanaysaa stateka oo dhan oo dadkan muslimiinta in islaamka wax ku ogaadaan. Saad ula socotaan islamophobia jira, waxaa jira dad badan oo islaamka neceb.
Dad badan oo islaamka nacayb waxay ku nacayb yihiin waa jahli iyo aqoon darro, laakiin masaajidka haddii barnaamijyadaas uu sameeyo, dadkiina islaamka saxda ee maaragtay ee dhexdhexaadka ah laga dhaadhiciyo, dad badan baan kasbanaynaa. Taasina insha Allahu tacaala mashaariicda masaajidka u yaalla ayay ka mid tahay.
Waa tahay. Sugule, xilliga uu soo jiray
Waxaan ku dari lahaa arrintan wax yar, waxqabadka masaajidka wax yar ku daro. Kulle masaajidku waa masaajid xaruntii waaye masaajidka uu Soomaalida Ha, marka runtii waxyaaba fara badan dhinaca oo runtii xagga yani dadka muslimiinta communityga Soomaalida ah, masaajidka waa difaaca.
waaba kuu soo waday.
Haddii wax yimaadaan oo dhinaca dowladda lafteeda wax ka yimaadaan, masaajidka ugu taagan yahay, wuu ka hadlaa, press release baa laga sii daayaa. Waxaa kaloo masaajidku qabtaa runtii markii dhibaata timaado waddankeena, markii dhib ka timaado, gargaar runtii degdeg ah ayay u fidiyaan. Press conference baa laga qabtaa, dhibaatadaas hala laga caawo, dadku runtii aad bay u caawinaan. Waxaa kaloo jira barnaamij runtii oo unique oo masaajidku leeyahay oo dhinaca tacliinta ah, dadka dhagolayaasha ah. Masaajidku runtii wuxuu leeyahay program khaas u ah, masaajid leh oo kulley intaan ku arkay Maraykanka waa adiiri. Dhalinyaradaas waxbaa la baraa, gabdho iyo wiilalba, oo mataqaan runtii yani khayralaas iyo imaamka xaaskiisa ayaa macalinka ah. Barnaamij runtii unique waa oo dadka dhagaha dhalinyarada dhagaha ay wax ku bartaan, quraan ku bartaan, diinta lagu baro, farbarka lagu baro, maasha Allah. Marka soo waxyaaba fara badan buu runtii arrimo aad
ka qabtaa. Waa tahay. Waxaad wax iiga sheegtaan muddadaa uu soo jiray masaajidka, idinkuna ay haydeen howlwadeennadii oo weliba dee rag badan isu bedbedelay, waxa laga yaabaa Mawlid ragga gadaal ka yimi inuu yahay. Laba shay ama aad ku guulaysateen oo laydinku xuso taariikhdiinna oo idinka gaar idiin ahaa oo aad communityga u qabateen, ama laba shay oo aad ku dhacdeen wax ka qabadkeeda inta laydinla yimi intii uu jiray masaajidkaas, maxaad maanta ugu faanaysaan bulshada idin daawanaysa ee masaajidkan qaybta ka ahayd inay gacan ka geystaan horumarintiisa, maantana aad doonaysaan inaad weydiisataan mashruucan in gacan laydinka siiyo? Maxaad ku guulaysateen intuu jiray oo communityga maanta ku faani karaa? Maxaadse ku failgaroodeen oo waxba ka qaban weydeen oo ku dhacdeen? Laba iyo hal bal labadiinna waa idin siinaya.
Okay, waxaan odhan lahaa runtii waxa uu ku guuleystay masaajidka, waxa uu ku guuleystay masaajidka ugu horreeya oo cid kasta og tahay wadankan Maraykanka iyo caalamka lagu ogyahay, waa masaajidka xufaadda quraacda soo saaray wadankan, oo runtii dhalinyaro fara badan wax ka barteen, quraan ka barteen, qaarkood ay galeen tartanada caalamka oo caamka ah ay tageen oo ay ka number 1 iyo number 2 iyo number 3 kusoo qaadeen. Runtii Abubakar wuxuu caan ku noqday hadda waxa weye taxfiidka qur-aanka, dhalinyarada kasoo baxday runtii oo meelo fiican ka gaaray, qaar Dubay tagay, rag waad ogtahay oo mataqaana number 1 kasoo qaaday. Dhinaca horta masaajidka waa yani number 1 waxaan is leeyahay waa masaajidka dadka dhan ay u aqoonsan yihiin inuu hawshaas wax fiican ka qabtay. Ama su-aasha maxaa ku filgarownay, runtii waxaan odhan lahaa oo anigu aan isleeyahay barnaamijka phase 3 waa la odhan karaa waa dahdeen, maxaad wax uga qaban weydeen, 9 sano ama 10 sano dib u dhacdeen. Marka qaar dadka waxaan ku yidhaha anigu lafteedu sax waa qaadanayna, blameka waa qaadanaynaa, laakiin haddaan hawsha wadnaaye ka qayb qaata barnaamijka waa yimi, waxbaan keennay, fursad baan maanta haysanaa, aan ka faa'iidaysano, maanta aan dhisno.
Waa tahay. Mawlid, ma waxbaa ku daraysaa?
Waxbaan ku dari lahaa.
Labada dhinac waxaan rabaa inaad si sax uga hadasho.
Hay, waa diyaar.
Guusha iyo guuldarrada.
Marka guusha ku bilaabay, guuldarrada gadaal
Ku soco. Adigu waxaa la rabaa dadku daawanaya waxay ku qancaan.
Aad iyo aad.
Ilaan masaajidkii ma aha meel qof leeyahay, waa meel ummadoo dhan ka dhexaysa, laakiin maamulkeeda rag baa hayo waqti geliye, khayr la siiyo. Laakiin waxaan rabnaa wixii aad ku guulaysateenna inaad ugu faantaan community-ga tirahdaan haddee waxaanu nahay rag soo shaqeeyey, wixii aad ku dhacdeen oo isleedihiin gadaal baad wax ka qaban kartaanna inaad community-ga la wadaagtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saadoo la socota, aniga sanadkii lasoo dhaafay ayaan kusoo biiray masaajidka. Dabcan ka hor waan ka warhayay masaajidka iyo waxyaalahu qabto, kor baan kala socday, laakiin ka imaam ahaan sanadkii lasoo dhaafay ayaan kusoo biiray. Marka waxyaalahan dhihi karno, ma aragtay, anigoo aan is dhihi karno masaajidka uu ku guuleysto, waxaa ka mid ah dhowr barnaamijoo masaajidka uu qabtay intii aan imaaday oo isleeyahay, ma garanaysaa, waan ku faani karnaa oo dadka wax badan bay fikirkooda ka bedeshay. Ko waxaa ka mid ah arrintana, maasha Allah, waxaa soo qaban qaabiyey dad badan oo community qaybahooda kala duwan ah, in dhalinyarada balwadda ku dhacday waalidiinta ma aragtay lagala taliya inaysan guryaha ka cayrinin, seminaarana loo qabtay waalidiinta iyagoo laga wacyigelinayo in caruurtan qaabkii loo maaragtay loo daweyn lahaa iyagoon la cayrinaynin. Tusaale ahaan, waxyaalahan isleeyahay aad aan ugu farxo siri masaajidku markaan arkay aad uu qalbiga ugu farxay, 2019-kii Ramadaanka waxaanu sameynay afur baan jamcaha waxaanu sameyn jirnay dhalinyarada maaragtay balwadda leh oo guryaha lagu hayo kasoo baxaya, rehabka kasoo baxaya, ayaa waxaanu sameynay afur jamco kastaan u sameyn jirnay.
Khayr Allaha siiyo, ma garanaysaa, walaalo kaloo barnaamijtan ku jirta oo maaragtay expert u ah iyo masaajidka ayaa iska kaashaday. Jamco kasta marka waxaan samayn jirnay, dadkaasan waxaan u samayn jirnay afur. Masaajidkii marka kusoo xidhmeen dhalinyaradii, waxay aaminsanaayeen mar haddii balwadu ay ku dhaceen inay masaajidka imaan karin, oo ma garanaysaa u arkeen ba haddii mar la yirahdo waxa balwad baa lagu arkay in haddii masaajidka ka yimaadaanba in la cayrin. Laakiin markay arkeen inaad jimcayaasha ay masaajidka yimaadaan, taasi fikirkooda ayay bedeshay, community fikirkoodiina way bedeshay. Oo waxaan ma garanaysaa dirnay fariin ah in masaajidkan oo qof kasta iska dhex arki karo, kii ma garanaysaa sheekha oo maaragtay isla ma garanaysaa adigu taqwadaadu way sarreysaa, iyo kii kale hadda soo kobcaya, kii ma garanaysaa xoogaa struggle ku jira, in masaajidku noqdo xarun qof kasta oo iska dhex arki karo. Waxaan isleeyahay taasi oo ku guuleysanay, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacala. Hadda waxaan phase 3 mashruucan ballaarinta waxaan rabnaa spacekaaga hadduu weyn yahay, youthka waad u heli kartaa space, laakiin spacekaaga hadduu meeshaad hadday tight ay tahay, waxaa way adagtaa, ma garanaysaa, dad badan inaad masaajidka kusoo xidho. Marka ballaarintan waxay ka mid tahay qeyb aan inaan baahida dhalinyarada inaan ku daboolno. Marka guusha waxaan isleeyahay in waalidiintana lagala taliyo arrintaas, dhalinyaradana ma aragtayna in la yirahdo masaajidku idin furan yahay, wixii aad ka fikrad aad ka qabteenna ma aragtay ma saxsano, masaajidku qof kasta uu furan yahay, qof kastana uu iska dhex arki karaa.
Waa taas. Maxaad ku guul daraysateen intii adigu dee kolleyba hadda ayaa timi, laakiin waa lagula wadaaga wixii jira. Maxaa is leedahay intaa joogta adiga guuldarro ayay keentay?
Walaa horta bini aadamku ma dhammaystirno, oo adigoo dadaalayo ayaa waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, dadka kale inay maaragtay daldalool ama maaragtay ay gaab inay arkaan. Anugu waxaan isleeyahay labada sano hadda aan joognay, masaajidku maxaan ku rahdaa momentumkiisa horey buu usii kacay, si fiican buu ma garanaysaa u socday. Arrinta aan isleeyahay waan ka gaabinay waxa weeyaan oon isleeyahay communitygan inuu u kaco ay tahay, waxaa weeye arrinta ah homelesska. Dad badan oo dhalinyaro ah, dadka waxaa laga inaysan ogeyn, dad badan oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah waa homeless weeyaan, gabdhihi wiilalba. Waxay sexdaan, ma garanaysa, ama sheltero ay leeyihiin maaragtay kiniisadaha ay leeyihiin, ama meelo bannaankay sexdaan, ama dad aan fiicnayn oo ma garanaysa laga yaabo iyagii balwada inay kusii dhiirigeliyaan ay la sexdaan. Marka in la helo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala barnaamij ah, ma garanaysaa, dadkaasi shelter in loo helo, lagu xareeyo meeshaas, ma garanaysaa, diintoodii dhaqankoodii dib lagu soo celiyo. Barnaamijkaas ayaan isleeyahay, ma garanaysaa, communitygu ka gaabiyey. Taasina dabcan dee mid masaajidka gooni la ma aha saan aaminsanahay, waa wax ma garanaysaa community o dhan ma garanaysaa uu la wadaago. Marka taas baan isleeyahay, ma garanaysa, waa mid aan isleeyahay, ma garanaysa, waan ka gaabinay, aanan ku rajoogina insha Allahu tacaala mashruucan markuu dhammaystirmo inaan isu taagno insha Allahu tacaala.
Waa tahay Sugule. Masaajid marka la dhaho, qofka qalbigiisa ama qofka islaamka ama qofka aan ahaynba waxaa kusoo dhacaya goob lagu cibaadaysto, laakiin waxaynu ka wada hadlayno waa shaqooyinka gaarka ah ee centerku uu qabto, oo sida hadda qaybihii programmadii aad ka hadlayso kala duwanaa. Su-aalo badan bay marka dadka isweydiiyaan. Masaajidku waa gooni, waa goob cibaado, dadka waxay u imaadaan inay ku cibaadaystaan, idinkuna waxbaad ku bartaan. Muddo badan baa communitygana waxa ay ka sheekaystaan kaalinta dadku waa labo: qayb baa culummo ah, qaybna culummo maaha, oo waa dad laakiin la shaqeeya santarada oo ka tirsan communityga, ama aqoontooda ku biiriya, ama caqligooda ku biiriya, ama xoogooda ku biiriya, ama dhaqaalooda ku biiriya, isla markaana boorka ku jira. Waxaa la isweydiiyaa, iyadoo hadda uu communitygu dhaawac qabo fara badan oo ay ka mid tahay dilalka caruurta oo aan ilaa iyo haatan waxba laga qaban, caruurtii Soomaaliyeed oo aan la ogeyn waxay isku dilayaan kow, iyadoo drug aan noociisa hore loo arag caruur badan ay ku dhinteen, oo waalidkii ay rabaan meel ay balmiciinu aadaan gurmad, dhaawacaasu qabaa communitygii. Waxaa lagu jiraa xilli adag oo COVID-19 oo dhaqaaluhu uu yahay mid aad u liita. Idinkuna lacag fara badan ba hadda waxaa tiraan centerkii baa la rabaa in wax looga qabto. Arrimahaas dadka waxay isweydiinayaan.
Kaalinta lacagta waxaad u leedihiin awood iyo karti inaad dadka ku weydiisaan, laakiin dhaawaca communitiga uu qaba awooddaas iyo midnimadaas ma lihidin. Marka loo fiiriyo masaajidada qaar, culummada lacagaha dadka ka ururiya masaajida kala duwan ay ka imaadaan, culummo energy haya, xoog badan, ummaddii aakhiro xusuusinaysa, dadkii cabsi gelinaysa, dhaqaalo fara badan ka qaadaysa. Laakiin marka ay timaado baahida communitiga, sida hadda dilalka, waalidiin badan oo carruurtooda la dilaa jira, wax jawaaba ma hayaan. Hadduu asagoo awood waaye, waxaa awood u ah santarka, culimmadaa u ah, aqoon-yahanada u ah. Uma midaysnidin, waad ka hurudaan. Dad badan baa su'aalaha isweydiinaya, lacag fara badanna waa raadinaysaan. Maxaad ugu jawaabaysaan dadka su'aalaha isweydiinaya? Maxaase xilligan ugu soo aadiseen inaad dhaqaale ururisaan ayadoo xaaladda adag ee lagu jira aad ogtihiinoo weliba unemploymentka xataa inta badan dadka laga jaray? Labadiinaba jawaabta waad leedihiin, dadka idin daawanayaana su'aalahaas qaba. Marka iyaga ayaa rabaa bal inaad qancisaan. Waa mahadsantihiin, waana ka baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aashaasi waa su-aal fiican. Waxaan isleeyahay su-aashaada waa labo qaybood. Qaybta koowaad baan markaa abaari doonaa insha Allahu tacaala, ta labaadna waan ka hadli doonaa. Midda ku saabsan dhalinyarada isdilaysa iyo communitiga dhaawaca ay qabaan, masaajidku waa wuxuu ka danqanayo, qayb buuna ka yahay, ma garanaysaa, inuu solutionka uu la yimaado. Laakiin waxaa muhiima inaan wax ka ogaano in masaajidka waa qayb ka mid ah society-ga. Masaajidka oo dhan, masaajidka tusaale ahaan hadda dhalinyarada isdilaysa ama society-ga dhibaatooyinkeeda, yani masaajidka bes xil kama saarno. Waxay xil ka saaran tahay tusaale ahaan, especially arrimaha waaweyn oo hadda masaajidka banaankiisa ka dhacaysa, dilalka oo kale, siyaasiyiinta oo kale mas-uuliyad baa ka saaran, booliiska masaajid communityga ama cityga waxaa ka saaran mas-uuliyad, community maaragtay leaderska mas-uuliyad baa ka saaran. Markaan waxaan is leeyahay in hadda waqtigii horta lis eedeyn jiray waa lasoo dhaafay. Waqti hadda waxay joogto waxqabad ah. Marka in waxqabadka dadkao dhan ay ka midaysnaadaan, masaajidka marka arrinta ooga aadan arrintan ah inuu qaato, dadka kale ma garanaysa marka mas-uuliyiinta ah ama cityga ma garanaysaa siyaasiyiinta ah ama booliiska ku jira, iyagana qaybta ka aadan in la qabto. Anina mid waan kasoo horjeedaa Cawil, anigu waxaan kasoo horjeedaa aslan communityga baahideeda marka laga hadlayo mashaakisheeda. Aniga blame game waxaa la yirahda is-eedeyn waxba ma soo kordhiso. Waxaa wax soo kordhi in la yirahda communitygu waa building blocks. Mashaakishan jirta adigu maxaad ka xalinaysaa oo qaybteed ka xalinaysaa oo seen kaaga taageernaa qaybtaas? Anu waxaan isleeyahay masaajidku wuxuu kaga xalin karaa qaybta ah preventive-ka. Caruur yar baa joogto, 5 jir, 6 jir, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir, 11 jir ayaan haynaa. Sidee marka ardaydaasi ama dhalinyaradaasi barnaamijyo badan loogu sameeyaa si aysan hadhow ugu dhicin waxyaalo kale?
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Adigoo sii wadi doona jawaabta, suulan way sugaysaa, khadka taleefonka ayaa lagu jiraa. Halow daawada, may maqlaysaa?
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo Somali TV.
Waan dhowahay Cawil, waan ku salaamay adiga iyo Sheekh Mawlid iyo walaalkii Cabdicasiis Sugule. Waa Cabdiraxmaan Mukhtaar.
Soo dhowo Cabdiraxmaan Mukhtaar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waan dhowahay. Waxaan rabaa horta inaan idinka idin mahad celiyo, Sheekh Mawlid iyo Sugule iyo dhammaan maamulka masaajidka Abubakar iyo qof walba oo mashruucan ka qayb qaadanaya u mahad celiyo. Waxaan u soo wacay inaan dadka dareensiiyo muhiimadda uu mashruuca noocan oo kale uu leeyahay. Dadku inta badan marka ay maqlaan lacag ama millionska la sheegayo ayaa waxaa laga yaabaa inay su-aal kale isweydiiyaan ama saki uu galo, laakiin hantida dhabta ah waa caruurteena iyo mustaqbalka iyo dhaxalka aan uga tegayno way hantida dhabta ah. Marka baahida ugu badan ee jirta dhalinyarada haysatana waxaa weeye goobo dhaqankooda iyo diintooda u ilaalinaysa oo ay ku ciyaari karaan, oo gymnasiumka iyo barnaamijyada masaajidadu ay sameeyaan ka mid ah. Marka waktiga ugu muhiimsan meelaha ugu badan dhalinyarada aadaan waa 3da ilaa 8da galabnimo marka iskuulka laga soo baxo. Marka gymkan iyo mashruucanna wuxuu badbaadinayaa carruurtaas iyo qoysaska, gabar iyo wiilba. Intaas ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Mukhtaar. Haye.
Ma horta arrintan hadda haddaan sii wadno barnaamijka, horta bini aadamku waa runtii waan dareemaynaa mararka qaarkood dadku wax masaajidka yidhaahaan, masaajidku muxuu qabtaa youthka, maxaad u qabateen, ummaddii way baaba'aysaa, xabad baa la iskala daala ummaddii, carruurtii daraag baa dilay.
Laakiin anagu jawaabta waxaa weeye masaajidku qayb buu ka yahay, diyaar baan u nahay waxaan qaban karno, laakiin communityga inteeda kale, waalidiinta noqoto, hadday mas-uuliyiinta noqoto, mataqaan communityga barnaamij noocaas runtii hadda oo waa la wadaa. Barnaamijka masaajidku qayb ka yihiin, communityga qayb ka yihiin, hooyooyinku qayb ka yihiin, oo ay runtii ay rabaan in aan barnaamijkan lagaga hortago. Waa waxa communityga runtii oo wax aad u weyn waaye, waa dhib badan oo caruurteena haysata dhinaca drug hadday noqoto iyo isdilka, waana wax runtii yani aad looga danqado waaye. Laakiin masaajidku runtii waxyaaba hadda la sheegay, waxaa Cabdiraxmaan khayr Allah siiyo, barnaamijka ah gymku waxaan ugu talagalnay waxyaabaha ugu talagalnay futureka inuu dadka dhalinyarada ah iyagoo masaajidkooda jooga kuna cayaaraya halkooda mataqaana waqti ku dhimanaya, meel ay tegi lahaayeen YMCA ama ay tegi lahaayeen Lifetime tegi lahaayeen, inay masaajidkooda ay joogaan, waqtigooda halka ay ku qaataan, salaadooda ku tukadaan, duruustooda ku qaataan. Waxaan is leeyahay waxyaabahan runtii yani futureka caruurtan ay ku badbaadina ka mid tahay. Waxyaabahan u gelin investmentiga intaa la eg waxaan u dhisaynaa waa youthkeena, waa dhalinyarada soo koraysa, waa mujtamaca beri soo koraya. Marka masaajidku runtii masaajiddu wax badan bay u qabtaan, khaasatan masaajidka Abubakar, masaajid weyn, wax badan baa laga filaya, waana dareemaynaa. Taas waa hadda mashruucan weyn intaa lagu galnay si community uga faa'iidaysato.
Waa tahay. Dhalinyarada aad rabtaan inaad wax u qabataan, iyagu xor ma u yihiin inay idinku darsadaan talada?
Dabcan.
Ha, طبعا, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan
Dabcan, aad iyo
Waa su-aalaha laysoo weydiinayo ay dadku qabaan.
Waa run. Absolutely, waa dhalinyarada iyo qof kastoo talo wanaagsan mashruucan haya waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo walaal Cabdiraxmaan Mukhtaar oo isaga maasha Allah communityga wax fiican u qabtay, isaga laftarkiisa qaybta ma garanaysa maxaan ku rahdaay dhalinyarada daryeel iyo maaragtay barnaamijkiisa aad baan ma garanaysa as Abubakar community aan uga mahad celinaynaa arrintaasi uu qabto. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalka wadana sii wada insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa Cawl waxay inaan daawadayaasha iyo dad communityga inaan la hadlo. Xilligan hadda la joogo xilli ma garanaysaa lis eedeeyo ma aha, waa xilli qof kastoo wax qabanaya la taageero. Communityga waa building blocks weeyaan, waa qof kasta waxa weeyaan buildingka la dhisayo ayuu qof kastaba meel wax ka gelinayaa. Communityga masaajidka Abubakar mashruucan waa part of the solution, waa part of the solution, waa qayb ka mid ah xalka, laakiin xalka dhan ma noqonayo, laakiin waa qayb ka mid ah xalka. In runta laisku sheegaa fiican, waa qayb ka mid ah xalka oo ay ka mid tahay preventive, yani dhalinyaradu goorma ayay balwad iyo ma garanaysa ama iskuullada markay tagaan doubtska ama shubuhaadka ama waxyaalaha ay ku bermaan waa markay gaaraan 15, 16, 17. Ka hor haddii ay helaan community midaysan. Waxaan filaya dhegeystayaasha inay si fiican ay dhegeystaan. Caruurta xilliga dadku ay dayacaan waa markay 7 jiraan ilaa iyo 7 jir ilaa iyo 14 jir. Haddii masaajidku ku taxmo, masaajidkaasi uu gym leeyahay ee uu ku ciyaari karo, hooyadii ay keeni karto, homeworka halkaa looga caawin karo, iskuulkiisa maadooyinka si fiican u dhigan karo, diintiisa si fiican u baran karo, hadhow 14 ama 14 qofku markuu gaadho waxaan soo saari karnaa shakhsiyad aan isleenahay jaamacaadka markuu tago xataa isagaa wax saameynaye, isaga lama saameyn karo. Marka aniga waxaan isleenahay badanaa cudurkuun baan ka hadalnaa markuu yimaado. Hadda marka COVID-19 maxaa la qabaa?
Mask.
Mask baa la qabaa, suma afka la xidhaa. Maxay tahay? Waa preventive, waa laga hortegayaa. Masaajidkan wuxuu u taagan yahay in caruurta hadda hadhay inaysan jidkaasi aadin, ay lagana hortago. In marka ka hortagaana ka fiican mar kastaba daaweynta.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Sugulle, waxaa masaajidka uu leeyahay board, guddi. Guddigaasi imise ayuu ka kooban yahay? Maxayse tahay khibradooda?
Masaajidku wuxuu leeyahay board buu leeyahay, sax waaye. Boardku wuxuu ka kooban yahay sagaal qof, sagaal qof buu ka kooban yahay. Dadkaas waxay isugu jiraan yani runtii dad khibrado kala duwan leh. Waxaa ku jira culamo oo dhakaatiir ah oo shuyuukh ah, waxaa ku jira rag financial background leh, waxaa ku jira rag education ilaa PhD wada, waxaa ku jira mataqaana rag oo medical fieldka laftooda oo caafimaadka xaggiisa ah, waxaa ku jira rag business people ah oo ku jira mataqaan runtii ragba. Marka waa rag aada isugu dhafan runtii, oo masaajidka sagaalka qof ayaa mas-uul ka ah wixii taladiisa guud. Masaajidku wuxuu leeyahay board, wuxuu kaloo leeyahay executive director, executive mataqaan group oo ah qaybta mataqaan fulinta waxa loo yaqaano, oo Cabdiwaajid Cabdullaahi Faarax oo lala jooga maanta uu yahay mas-uul ka yahay. Marka masaajidku saas u dhisan yahay. Marka masaajidka runtii dadka gacanta ku hayaan runtii waa dad communityga runtii aada uga taxadaraya, waxuu qabanaya, ka fikiraya si wax lagu qaban lahaa. Barnaamijka hadda aan wadno boardka approve gareeyey, muddo fara badan bay ka shaqaynayeen, intaasoo sana 4 sana hadda la wadaa. Yani waxay ka fikirayaan barnaamijka sida la sheegay in barnaamijkaasu noqdo barnaamij community ka faa'iidaysato oo futureka noqdo wax legacy u hara ummadda. Mashruucaasuna waqafkana uu masaajidka iyo communityga wax u taro. Shaqooyin baa laga abuuri karaa, shaqooyin baa ka abuurmaya marka dhismu dhamaado.
Marka wax badan runtii ayaa mataqaan boardka u qabtay masaajidka, waana board runtii isku dhafan oo aad dhinac kasta xagga backgroundkooda qof kasta uu ka yimid dhinac background ka duwan.
Waa tahay. Waxaad iisoo koobtaan, maadaama mashruucan uu yahay mashruuc lagu ballaarinayo Abubakar Islamic Center, maxaad uga baahan tihiin communityga? Ilaa maantana waxaynu ka wada hadlaynay waxa communityga idinku idinkaga baahan yihiin. Si kastaba ha noqotee, waad la hadasheen communitygeena, waxaad qabataan qayb baana ka tihiin sidaa sheegtay. Idinka ase odayaashii Islamic Center, jaaliyadda idin daawanaysa Somaali TV kaamerooyinka ku jira iyo inta caalamka idin kala socota, maxaad uga baahan tihiin? Labadiinaba waan idin siiyey, qaybsada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa qof kastoo oo Soomaali ah ama ha deganaada gobolka Minnesota ama Maraykanka ama Yurub ama qurbaha guud ahaan, masaajidkan mashruucan ballaarinta Abubakar hadda aan wadno waa mashruuc dhaxalgal u noqon doona ubadkeenna iyo kuway sii dhali doonaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo dhaxalgal boqolaal sano sii jiri doona insha Allahu tacaala. Saadoo la socotaan, waalid kastana uu dareemayo mashaakisha dhallinyaradeenna waa badan yihiin. Waxaa jirta, ma garanaysa, mashaakil ku saabsan xagga, ma garanaysa, balwadda. Mashaakil waxaa jirta xagga, ma garanaysa, dhalinyaradii shaki markay jaamacaadka tagaan in aqoon diineed eegoon lahayn, markay jaamacadaha tagaan inay shukuuk ay soo gasho, su'aalo badan ay isweydiinayaan. Mashruucan ballaarinta Abubakar wuxuu soo kordhin doonaa insha Allahu tacaala in aanu soo saarno jiil ama generation ama ubad diintoodana si fiican u fahansan, space ay, ma garanaysaa, entertainmentiga ciyaartooda ku helaanna ay helaan, diintoodana si fiican u yaqaana insha Allahu tacaala. The same time communityga iyo wadanka ay la nool yihiinna wax la qaybsan karaa. Marka mashruucan qorshihiisu waxa weeyaan spacekan inuu soo saaro dad ah, ma garanaysaa, well rounded oo, ma garanaysaa, meel kasta ka dhisan, ma aragtay, diinigii iyo, ma garanaysaa, dunyawiga ka dhisan, iskuna kalsoon insha Allahu tacaala. Mashruucaasi marka idinka waxaa idinka baahan inaad taageertaan. Taageeradaasi marka waxaa weyn, walaalayaal, qofka wax kastoo mashruuca horta marka koowaad qofku waa inuu niyad wanaagsani oo ku taageeraa una ducaysaan mashruucan Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda inuu waafajiyo, aana ku guulaysano inaan dhammaystirno. Ta ugu muhiimsan taas weeyaan, leanna dollar iyo lacag waxaa ka muhiimsan qofka inuu qalbigiisa uu kula jiro wanaag iyo, ma garanaysaa, iyo uuna ku faraxsan yahay victorygan iyo, ma garanaysa, ee guushan muslimiinta u soo hoyatay. Midda labaad, qof kastoo Minnesota jooga ama, maaragtay, ama Maraykanka jooga, wixii aad ku darsato mashruucan ee sadaqa ah, Ilaahay subxaana watacaala baa ka abaalmarinaya. Niyadda wanaagsan islaamku waxay ka ciyaartaa role aad iyo aad u weyn. Yani qof waxaa laga yaabaa $1 bixiyey inuu ka ajir badnaado qof, ma garanaysa, intaasoo kun bixiyey, haddii qofkii doolarkaasi bixiyey niyaddiisu ay wanaagsan tahay. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan hal aayad oo tusinaysa intentionka iyo niyadda qofka markuu wax bixinaya hadday wanaagsan tahay, siduu Ilaahay subxaana watacaala niyaddaasi wanaagsan uu u kubcinayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiga'a mardaati illahi watathbiitan min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asaabaha waabilun faaatat ukulaha dicfayn fain lam yusibha waabilun fatal. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu tusaaleynayaa kuwa dar Ilaahay waxoola baxa iyagoo ka fikiraya mustaqbalka caruurtooda, dar Ilaahay waxoola baxa iyagoo naftoodana isku sugaya. Haddii waxa ay la baxaan waxay la mid tahay bu Ilaahay subxaana watacaala yidhi sidii beer dul saaran, ma garanaysaa, buur. Buurtaas ay dul saaranta waa beer yar oo wanaagsan oo quality leh, tayo leh. Roobka markuu ku soo do-o waxay soo saartaa, ma garanaysaa, maaragtay, fruits kala duwan ayay soo saartaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi haddiisan xataa roob badan uu soo degin, tiix yar hadduu ku dhaco, taas ayaa beertaasi ku filan. Macnaheedu marka waxaa weeye beerta yar ee dul saaran buurta waxaa weeyaan qofkii dar Ilaahay waxoola baxaa siduu Ilaahay subxaana watacaala sadaqadiisa, ma garanaysaa, u kobcinayo. Marka waxaan rabnaa qof kasta oo fiirsanaya caawa mashruucan, kow, ducadaada nagu taageer iyo niyad wanaagsanidaada. Laba, haddaad awood u hesho insha Allahu tacaala inaad sadaqaadka aad la gasho masaajidka aad ku bixisid, sadaqa jaariya ayayna kuu noqonaysaa. Suu Nabiga sal Allahu alay wasalam sheegana, qofka bini'aadamka markuu dhinto camalkiisoo dhan way soo dhammaanaan, expire bay noqonayaan, aan ka ahayn saddex shay oo ay ka mid tahay sadaqo dar Ilaahay oo la baxay, iyo cilmi uu ka tego lagu intifaacayo, iyo awlaad wanaagsan oo u soo ducaynaya. Waxaa is leeyahay mashruucan saddexda wuu kulansaday. Kow horta waa sadaqa jaariya, labo cilmi lagu intifaaco ayaa, ma aragtay, laga dhaxli doonaa, saddex waxaan rajaynaynaa awlaad saalixiina oo waalidiintood u duceeya inaan mashruucan soo saaray insha Allahu tacaala. Marka na taageera ducadiina iyo wanaagsanadiina, wajazaakum Allahu khayran.
Gunaanadka wey.
Gunaanadka waay. Runtii waa sheekha si fiican uga hadlay barnaamijka. Waxaan rabaa inaan runtii aan ka hadlo wax yar ummadda ay dhegeysanaysa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: watacaawanu cala albiri wattaqwa.
Walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Meeshan horta waxa weeye wax khayr ba, masaajid Ilahay baa la dhisayaa, masaajid Ilahay baa la dhisayaa oo waqaf iyo barnaamij loo wadaa. Waana barnaamij runtii waxaan isleeyahay hadda ka hor aan Abubakar iyo masaajida kale magaalada aanan lahayn, waa cusub yahay. Waa barnaamij u baahan masaajidka meel uu leeyahay oo isagu mataqaan resources ama dhaqaale fiican kasoo geli karo futureka ayaan dhisaynaa. Masaajid Ilahay baa la dhisaya. Marka waxaan rabaa qof kasta barnaamijyo fiican baan soo wadnaa runtii, oo ah qofku inuu wax la sadaqa jaariya ama wax loo yaqaan ACH uu ka qayb qaato, qofkii wax yar bixiyo. Barnaamijkaasaan soo wadnaa. Waxaan tegaynaa businessyada, waxaan u tegaynaa dadka oo individualskaan la hadlaynaa. Waxaan u baahan, waxaan kale ku jiraa social media oo runtii dhinaca fundraisingka ah barnaamij baan sameynaa. Waad arki doontaa Abubakar oo ku jirta mataqaan websitekiisa ama Facebooka. Barnaamijka ka qayb qaado, ACH ka qayb qaado, barnaamijka kaloo business daad hayna ka qayb qaado. Waxaan u baahannahay community haddaan isugu tagno wixii barnaamijkan waana fududaanaya. Waxaan waxa weeye collective haddaan isugu tagno annaga, waxaa laga yaabaa inuu markaan waqti yar aan ku dhammayno insha Allah. Waxaan rajaynaa ummadda deynka masaajidka lagu leeyahay, masaajidka deyn baa lagu leeyahay already, deynka waa bilaabmay, lacagtii way soo shubeen already, way siiyeen contractorskii. $5 milyan baa madaxa inoo saaran, isla markaa 3 milyan oo kale ayaa la rabaa inaan raise garayno. Waxaan u baahannahay marka innaga deynka inaan bixino, masaajidkana wixii ka dhiman aan qayb tirno. Qof kasta awoodiisa iyo niyad fiican oo runtii uu ku arrintan uu dadka uga qayb qaato, isagoo aaminsan inay tahay waxaan masaajidka Ilaah la dhisay oo masaajid oo dhisay kale. Waqafka waa masaajid oo kale, waa masaajidka iskale, dad individuals ma leh, communitygaasana ka faa'iidaysan doonta. Marka waxaan rabnaa qof kastoo na dhegeysanaya iyo ummadda kaleba inay ka qayb qaataan barnaamijkaas, intaasoo dhinac, intaasoo kala duwan noocyaa uga qayb qaadan kardha insha Allah. Aad baa mahadsantahay.
Waad mahadsantahay saaxiib yaal. Daawadayaal, sida aad arkayseen caawa waxaynu ka hadlaynay qodob ku saabsan mashruuca ballaarinta Abubakar Islamic Center ee magaalada Minneapolis. Haddaba xoga oonu kala qaadanay caawa maamulka masaajidka iyo xarunta Abubakar Asidiiq. Waxaan filayaa wax badanoo aad isweydiinayseen maanta inaad ka hesheen. Mar walba waxaad ku xisaabsantaa aakhire ayaa loo socdaa, qofkuna waa uu dhiman doonaa, communitiguna waa mid isku tiirsan, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan ayaa la yidhi. Waxaad tagtaa masaajid qurux badan, roog aad u qurux badan yaallo, carfaya, hiil leh, aircondition leh, imaamkii joogo, culimmadii joogto, kutubtii yaalleen. Waxaa laga yaabaa weligaa inaad wax ku darsan gashid, ku tukatid, Allah subxaana wa tacaala ku abuurtay aad ku barid, ugu cibaadaysatid, walaalaha ugu ducaysid, ummadda aad ka soo baxdid, shilin kaaga bixin, xoog kaaga bixin. Waa la xaaqaa, waa la nadiifiyaa, korontaa ku baxda, heat baa ku baxa, wax kastaa ku baxa, property tax baa xataa bixiyaa. Intaasoo dhan markaa fiiriso adoon waxba ku darsan, waxaa xaq u leedahay inaad u mahad celiso walaalaha shaqadan kuu qabtay. Lacagta ayagaa dadka weydiiya, tooday geliyaan, xoogooda, caqligooda geliyaan, maskaxdooda geliyaan. Haddaa wixii banaanka joogto cayaartaada gudaha kaga jirin ma ogaan kartid cayaarta u socoto, laakiin banaanka markaa ka joogto waxaa kuu muuqanaya waxyaaba negative ah. Halkanna waa masaajid Ilaahay, wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Masaajidka Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya ayuu gaaru yahay, laakiin addoommada ka shaqaynaya waa kuwo iyagana Ilaah ugu dhowaanaya, aakhirana ku raadinaya in cibaadada Ilaahay ugu dambi dhaafo. Annaguna inaan u duceyno ayaa waajib ah, maadaama xaruntan ay leeyihiin dad Soomaali ah, maadaama xaruntan ay maamulaan dad Soomaali ah, maadaama xaruntan xooggii iyo dhaqaalihii, maskaxdii, cilmigii lagu dhisay dadka Soomaaliyeed, maadaama gobolkan hadda Minnesota oo ay muslimiintu ku badan yihiin oo weliba Soomaalida u badan yihiin, xilligii la yimi masaajid intuu lahaa waa la garan karaa iyo inta masaajid uu maanta leeyahay. Rag iyo haween Soomaaliyeed baa ka shaqeeyey, qaar badan oo muslimiina oo aan Soomaali ahayn baa ka shaqeeyey. Intaasoo dhanba qofba qayb buu ka hayaa communitiga. Qaybtaani waa qaybtii cibaadada, waa qaybta Alle loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Annagu haddaanu nahay bahda Somaali TV, waxaanu diyaar u nahay inaanu culimmadiinna idiin keenno, su'aal kastoo aad qabtaana aad ku weydiisaan halkan. Maxaa yeelay dadku haddaynay xogo isa siin, wax isweydiin, waxaa aad u badanaysa xanta. Culimmadana waa dhaxalkii ambiyada. Inaad culimmada wax ka sheegto waa dembi, waa dhibaato. Walaalkaa u mahad celi. Wixii Ilaahay isaga ka dhexeeya adiga mas'uul kama tihid, shaqo kuma lihid, wixii u qarsoon mas'uul kama tihid. Waxaa lagaa rabaa walaalkaa haddaad aragto oo wax ka khaldaya inaad u sheegto. Culimmadeenna inaan garab istaagno, masaajidada inaan garab istaagno, annagaa u baahan, idinkaa u baahan, dhammaan bulshada gacanta maanta ilaa 30 masaajid, ilaa 100 masaajid baa ku yaalla, 80 baa ku yaalla. Intaasoo dhan waaba intay Soomaalida timaa lagu liibaanay. Dad sharaf leh, karaamo leh, energy haya, maskax badan haya. Marka walaalayaal, waxaa laidinka codsanayaa, maadaama qaybtaani ay tahay qayb loogu daray dhallinyaradeenna sida ay sheegeen, in masaajidkii lagu ballaariyo, gacan ka geysta haddii Alla idmo, qof walba cilmigiisa iyo caqligiisa. Anigu waan idiin mahad celinayaa daawashada barnaamijkan. Waxaan u mahad celinayaa culimmadeenna oo kaalin muhiima ka qaadatay bulshadii qurbaha timi oo qur'aanka ku baratay, ku aflaxday. Waxaan filayaa wiilkii Soomaaliga ay ku guuleystay tartanka qur'aanka kariimka ah.
Inuu gobolkeennan ka tegey, inuu mashaajidka ka soo baxay, in macallimiinta mashaajidka ay wax soo bareen, inaanu tagnay dalalkii Carabta oo dadkii uu nebiga ka dhashay aanu inta Qur-aan kula tartarnay aanu ka soo badinay oo halka nimi. Weli caruurteennii ay meel kastoo ay tagaan tartan ku guuleysanayaan. Waa ku mahadsantihiin, idinku waa mahadsantihiin. Wada shaqayn ayaa guul lagu gaaraa insha Allahu. Eedda mar walba waa jiraysaa oo ma harayso. Qof walbana saacadda uu dhimanayo, maalinta uu dhimanayo, inta uu adduunku leeyahay waa wax kooban. Waa idiin mahad celinaya. Intaasi waa iga talo, canaan ma aha. Waad mahadsantihiin. Somaali TV waxay idinkaga mahad celinaysaa sida gaarka aad ugu xiran tihiin. Waxaad nagala socotaan baraha aan bulshada ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, Snapchatka. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada Somaali TV, Siyaas Ciise Saalax iyo Isma Muuse oo suurtogeliyey barnaamijyadan quruxda badan baahintooda iyo sideentooda. Anigu Cawil Nuur Shiraacna waxaan ahaa xiriiryaha barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo. Idinkuna waxaad ahaydeen kuwii barnaamijkan daawanayey. Sheerka, layga iyo loofkana dee waa xaggiina. Nabadgelyo. Mawliid iyo Sugulle waa idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.